Dhegeysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrintaasaan caawa ka hadlaya annagoo xisbiga Wadani kami UCID ka mid ah. UCID waxaanu anigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ina Uur Cadde waxaanu ka mid noqonay 2002dii shirki shirweynihii guriga shaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ahna xogayaha maaliyadda. Ina Uur Caddana wuxuu noqday xogayaha shaqaalaha. Aniguna waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaanu noqonay. Mustafa Xudur Ibraahim ninkaasaa ugu soo dhaweeyey, Mustafa Xudur sheegay. Waan kusoo socdaa. Markii xisbiga UCID in badan weyse soo bedelay, wax badan baa ise soo bedelay. Hawlahaaga iska wada adugu. Xisbiga Wadani markaas markii UCID aanu ka soo guurnay, waxaa guddoomiyaha noo ahaa Axmed Mire Waqaf. Ayaa noo ahaa. Waxaa xoghayaha guudna oo xisbiga UCIDna u ahaa ina Uur Cadde. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaa wasiirkii xogayihii maaliyadda ahna xogayihii arrimaha dibadda. Aniguna isla xilligaa waxaan ahaa xogayihii arrimaha gudaha. Ninkii la odhan jiray Cismaan Afgaabna wuxuu ahaa iminka wasiirka ahina guddoomiyihii gobolka Togdheer. Ina Muumiseedna wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal. Guddoomiyihii gobolka Murujecna waxaa Shiine Idris. Guddoomiyihii gobolka Ceerigaabana waxaa ninka la odhan jiray Deni ee Sacad Yoonis. Guddoomiyihii gobolka Soolna waxaa ninka la odhan jiray Cabdidheere. Guddoomiyihii iikaadi gobolka Saaxil baa iga yar qaldan, nin qofkaasumaa iga yar qaldan. Marka intadaas waxaanu go-aansanay iyo golihii dhexo oo 120 inaanu xisbigan ururkan Wadani aasaasno ayaanu go-aansanay. UCID baa nagu kacday, aad baa naloogu kacay, waa kuwii nagu mudaharaadi jiray. Waxaanu xisbigan ku aasaasnay hotelkumaanaan aasaasin. Waxaanu iskugu tagnay halkan la yidhaha dhakhtarkan Xabiibi Xanaan ee iminka Jes Hotel u dhow ayaanu iskugu tagnay. Xaggiisa dambe oo beer weyna ayaanu kuraasi iyo laba miis dhiganay. Halkaa maalintii waxaanu iskugu nimid 18 qof, saddexdii afartii maya lix gobol lixdoodii guddoomiye ku jiraan, oo Cismaan Afgaab iyo ina Muumiseed iyo Shiine Idris iyo raggaasoo dhami ku wada jiraan, guddoomiyihii Berbere iyo gobolka, guddoomiyihii Ceerigaabo, guddoomiyihii Laascaanood, intiiba ay ku jiraan. Waxaa halkaana hogaaminayey markaa Axmed Muro qofbaa xilka noogu sarreeyey. Waxaa ku xigay Urcadde. Raggii halkaa ku jiray waa Cabdi Reegel, Cabdi Reegel Cawaale oo iminka guddida shirguddoonka Wadani ku jira. Waxaa ku jiray ninka la idhaahdo Mustafa Xudur oo Wadani naga barigii damba tegay, Allah yarxame, Cabdilaahi Siciid oo guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe ahaa oo isla geeriyoodo gaadhigula dhici jiray, isaga iyo Cali Xaaji Maxamed. Waxaa ku jiray, allahuma salli calaa, Fafagaash. Allahuma sal, waa 18kii qof baan idiin tirinayaa. Waxaa ku jiray, allahuma salli calaa maxamed, ninka la idhaahdo nin ikaad maxaa tiro naaneys magaca yar lahaa oo qurbaha ka yimid oo maxaa la odhan jiray, saalaxna mu ahayn, magac yaroo saasahoo ayaa isna ku jiray oo ree oo Xirsi Cismaanka, Xirsi Cismaanka yarare hoose ah, raallinaha laga ahaado, wuxuu ahaa dee kuwa waaweyn maahan, kuwa hoosuha ayaa isna ku jiray. Toloma reer Gabdoon buu ahaa mise maxay Xirsi baa la odhan jiray, ayaa isna ku jiray. Waxaa ku jiray, allaahuma salli calaa Maxamed, waa 18kii qof. Waxaa ku jiray ninka la idhaahdo Sadiiq Maxamed Sadiiq Dhame oo ninkii ugu yaraaba ah ayaa isaguna ku jiray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas raggaasay haayeen. Markii markaa astaanta loogu horreysiiyey magacan Wadani, magaca Wadani, Samiiray, xafladdan xafladdii ku xigtay baanu ku qabsanay Ambasador. 32 xildhibaan oo ina Buubaaye xildhibaanadaas ku jiraan baa nagu soo biiri doona, laakiin anugu saacaddaasaan ka hadlayaa. 18 qof bay ahaayeen. Dabeedna miiska waxaa lasoo saaray magaca. Anugu magaca waxaan sitay maalintaa Rice. Cabdiraxmaan wuxuu sitay magaca la yidhahdo, maxay ahayd talo, BD wax saasa. Fagfagaash, Axmed Fagfagaash oo bayloodkii ahaa, wuxuu sitay magaca la yidhahdo Wadani ayuu sitay. Anigu waxaan sitay calaamadda maro yaroo oraaja. Mustafa Xudur oo naga habsaameyna ubax beerta uga soo jaray oo isaguna wuxuu jirtay oraaja. Fagfagaash baa markii horsaan ka wada hadalnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cire wuxuu yidhi: "Magaca Wadani haddaynu qaadano, dadku waxay u yaqaanaan dadka cusuriyiinta inay qaataan, beelaha darafyada inaga xanaaqayee, calankay naga daaya." 18-kii baa u codaynay. Naga daaya magacan Wadani buu yidhi. 18-kayg baa u codaynay. Magacii Fagfagaash keenay ee Wadani ayaanu cod ku meel marinay. Magaca horta Fagfagaash baa iska lahaa, Axmed Fagfagaash baa magaca Wadani iska leh. Waxaa soo hadhay calankii. Calankii halkaa maro oraaja ii taala. Fagfagaash baa hadlay, wuxu uhi: "Markaan diyaaradda wado, astaanta ugu sarreyseen arkaa waa oraaj." Markaa Mustafa Xudur baa iyadoo arrintii la hayo oo naga habsaamay baa isna yimid oo wax oraaja sita. Waxaa la yidhi: "Waxaanu qaadanay calaamadda oraajka." Mustafana imika wuxu uhi: "Calanka anigaa leh." Anna waxaan idhi: "Anigaa leh." Labadii oraaj baanu keenno, waanu isku kalsoonahay. Waxaa soo hadhay marka calanka oraajka maxaynu dhexdiisa ku qornaa? Qofba wax buu yidhi. Anu waxaan ku idhi wax faraawila. Qofba wax buu yidhi. Mustafa wuxuu yidhi galeedh. Galeedhkii baa la qaatay. Waa Mustafa Xudur oo imika ku jira Kulmiye. Galeedhkii baa la qaatay. Waa sida dhabtaabaan wallahi idiin sheegaya. Calaamadda galeedhkaa waxaa iskale Mustafa Xudur. Calanka aniga Mustafa Xudur baa iskale, magacana Fagfagaash baa iskale. Qofna igu diidi karaa oo odhan kara waa anaa beeniyey wakaa ma jiro. Maxamed Sadiiq iyo wakaa ninkii la odhan jiray Cismaan Afkaab, labadaasaa iminka xukuumadda xilka haya aasaasayaashii, qof kale kuma jiro. Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa saddexdooda ayaa asaasayaashii xilka haya. Markaa markii dambaa dee layska soo daba dhacay, ilaa 17-kii baa layska soo daba dhacay, ilaa 22-gii, ilaa 21-kii, ilaa 23-gii, ilaa 24-kii, ilaa dee qoladii jabhadda waxay odhan jirtay Jimca Raaca, ilaa maca Jimca Raacii baa dee meesha soo galay. Laakiin arrintii u Wadani sidaas ahayd. Xafladda xafladdii labaad waxaan ku qabsanay Ambasador. Waa xaflad aanu aada weliba sida la sheegay aanu ama arkayseen Cabdiraxmaan Ciro aanu gacanta aada isku haysano, aanu jaasano, ku saasano Wadaniga dhabtaalow dhowr. Xafladdaasina waa xafladdii ay nagu soo biireen 32-ka xildhibaan ay ku soo biireen xisbiga ayay ahaayeen. Cali Xaaji Maxamed, ina Buubbaa, nimankaasoo dhammi dee ay ku soo biireen xisbiga, ilaa oo weliba aan qolo kala lahayn, oo raggii Waddani ka soo baxaya oo dhammaan soo diga rogtay. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaanna markaa dee guddoomiyihii baarlamaankana uu noo ahaa ku darsada oo muu hawl yareen. Markaa raggaas oo dhammi raggii Waddani usoo diga rogtay ahaayeen. Markaa Waddani waxa qaar waxay dhahdaan qolada baarlamaanka waxay waxa lagu aasaasay oo xafladdii horse loogu qabtay Mansoor, laakiin Mansoor waa xafladdii labaad ee xildhibaanada loo qabtay. Waa xafladda calanka Wadani aan saarayay macal Samaalo oo kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ah, haddaad video ka aragteen.
Xafladdii laakiin horreysay ee magaca Waddani lagu aasaasay, dhakhtarka Xabiibi Xanaan xaggiisa dambaa lagu qabtay. 18-ka qofeen caawa idiin sheegay ayaa ka qayb galay ee calanka iyo astaanta iyo magaca iska lahaa. Rag dadkii markaa maanta xisbigii rag badan, dad badan waa ka tegeen, dadna way dhinteen, sida Cabdilaahi Siciid oo kale iyo dee ninkaas Allah yarxamo waa kii dhintay. Marka waa u ducaynaynaa Cabdilaahi Siciidna u duceeye, raggii aada usoo halgamay buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, aasaasayaasha xisbiga Wadani ka mid noqday ayuu ahaa. Raggii weliba Waddani usoo halgamay ayuu ahaa ninkaasi. Waan u ducaynaa isagana Ilaahay qabrigii ha u nuur Cabdilaahi Siciid. Markaa horta sidaasaa xisbiga Waddani lagu aasaasay. Iminka had iyo jeer waxaan kusoo qaatay, qaar baa caawa waxay iga xadhisiiyeen, qaar xukuumaddan hadda waxay leeyihin haddaan nahay asaasayaashii Waddani. War goormaa Waddani aasaasta? Shalay baad u timid oo Jimca raaci baad hayday. Jimca raac waliba wuxuu ku leeyahay Waddani baan aasaasay. Wallaahi bilaahi waan la yaabay. Xilligaa gobolka Maroodijeex Shine waxaa haystay, bismillaahi, maxaan wax soo marnay. Axmed Cabdidheere maya walaal, waxa weeyaan waa Cabdillaahi Siciid ninka dhintay. Axmed Cabdidheere maaha, waa Cabdillaahi Siciid. Cabdillaahi Siciid Dheere weeyaan abti Samira, waa Cabdillaahi Siciid Dheere abti. Waa ninkii u horreeyey ee dhintay asaasayaasha xisbiga ahaa, raggii soo halgamay ilaa UCID soo halgamay buu ahaa ninkaas. Marka habar walba inta iminkaas ka soo harartay odhata Cira xilna si waanu aasaasnay. Waa nin caawa lahaa bal war halkee meesha lagu aasaasay? Sababtaan ku idhi caawa waa taa, yaa aasaasay? Shib baa la wada odhanaya markastaa lagu idhaahdo. Wallahi waa lala yaabay. Halka abtigeena wuu ku jiraa. Maya, baabuurkii u horreeyey eenu horta UCID ku aasaasayna caawa ma xusaa. Caawa xilligaa Faysal isagu iska lugeynayo, dee waan wada lugeynayno. 2002diibaa guriga shaqaalaha lagu aasaasay UCID. Dabeedna gaadhigii u horreeyey UCID aanu kaxaysano, taraaggii ugu horreeyey waxaanu ku tagnay Balligubadle. Gaadhigaas gaadhi green ahaa, waxaa lahaan jiray Cabdikariin Maxamediid, alla cimriga ha u dheereeye, ayaa lahaan jiray. Waana gaadhigaas berigii dambe waxaan filayaa Ceerigaabo ayuu gaadhigaas isagoo wato ninka Ceerigaabo haysta ee Tilisomu jooga ayaa igu dambeysay isagoo gaadhigaa wata. Wallaahi gaadhigaasoo ammaanaha baanu ku tagnay. Waa taraaggii ugu horreeyey aanu baxno UCID. Maxaa waxna soo maray iyo xaajiyad kira ah oo turusku naga sii jabay baanu wadanay. Taraaggii Oodweyne Xaaji Saalax, maxaan ku dhahdaa, ilaa degmadii ka shiisay Duruqsi maxaan kusoo marnay laba gaadhi. Gaadhiga Cabdiraxmaan Cisho ee Bajeera ahaa oonanu markaa waday iyo gaadhigii Faysal Caliwalaa Seeraftaa Axmed Xaaji Sifaday. Labadaa gaadhi baan intaana kusoo marnay, oonu kaga soo bilownay Duruqsi ilaa iyo Salaxley, aanu xadka iyo tuulo kasta soo marin. Maxaanu wax aragnay? Bal adugu anagoo labadaa gaadhi oo Faysal iyo Ciro keliya wataan ka waran, bal Cabdiraxmaan Cisho iyo Faysal oo gaadhi ammaanaha wata ka warran, oo in Maxamed gaadhigiisa weydiistay. Taa ma u soo joogteen haddaba? Annagu haddaba intaasaan usoo joognay. Markaasaa xaajiyadii turusku naga go-ay ayaa qoladaanu ka karsanay waxay dhaheen $200 bixiya, turuskiina gaadhiga dushiisaanu soo saarnay. Annagu waxaasaanu haddaba intaasoo hawlaan usoo kulanay. Ol waa ka suldaankaygii baa ku jireen. Marka waxa weeye meesha waanu soo halgannay, waanu soo halgannay, halgan dheer baana la soo maray. Baashu ciyaar ciyaar may ahayn. Dad unbaa imika iska odhanaya haddaanu aasaasihina Cabdiraxmaan baa naga tegey. War Cabdiraxmaan kaamuu tegine, Ilaahaaga ka baq. Allah sahlo. Isagoo darajadiisii xidhan ayuu yihi Kulmiye hooyadaa was haddaad duntaan utay ruqseeya. Markaasuu 2000 Isharaxay isagoo hadda 2000 iyo waliyo biliyo 17-kiibu sharaxay. Ayuu wuxuu sharaxay, maxaan ku dhahdaa, 21, maxay ahayd iisoo qortay xilligii raggii u horreeyey sharaxay isagoo Kulmiyo sarkaal u ahaa eedhi kusoo fadhiista. Waa wallah, bal ka war, 2021-kii oo raggii sharaxay Suldaan Yuusuf, Allaha sahlo, magacii kala sheegi maayo dee, maka Yuusuf Libaax, Yuusuf Libaax dee. Marka waxay bahasha meel fog baanu ka qaadnay. Dadkan iska odhanayo maan caawa u jeeday, Ciro wuu naga tegay, maxay buuna Ciro waa wuuna xumeeyey. Waryaah, waa dibsada aasaasana mayda. Markaasuu mid waliba wuxuu soo odhanaya un haddaan ahaa aasaasayaashii. Waar aasaasayaasha ma Somaliland o dhan bay haayeen? Waa naga fadhiista oo idib naga yeesha. Ilaahay wuxuu inoo keenay Cumar binu Khadaab. Cira waa Cumar binu Khadaab, anigaa runtii sheegaya. Cabdikariin Axmed Moogan oo Cismaan binu Cafaan. Waar Ilaahay ma taqaanaa in adeero qoladii Arab ma iimaan li'in? Reer iimaan qabo baanu iska nahoo, shib baanu iska nahay, hadal waanu shib baanu iska nidhi. Reerkayga Arab waanu iska iimaan qabnaa. Waar kaasaa wax noo qabanaya un baanu leenaha, anagu waxqabadkaanu arkaynaa. In adeero dadkan maxaa iimaan ka qaaday? Maxaa waa su-aale. Annagu Cismaan binu Cafaanna waxaanu ognahay inuu Cabdikariin maanta halkiisii ku jiro, Cumar binu Khadaabna Cabdiraxmaan Cira ku jiro. In adeer waanu iska iimaan qabnaa, maxaa reeraha iimaankii dadka qaaday? Qolo unbaa yar iimaan besho, maasiba Cabdi Ciisuna raacayaan, maasiba odheen maanagaaba iimaanlaba. Cabdi Ciisana la yidhaha beri hore iimaankuba Ilaahay naga qaado. Nuux Ismaaciilkaa noo sheegay inaanu iimaan lanay. Cabdikariin ha maqlay inanka abtigoo ahay. Abti waa xaal kelmadaasina way maqlaya abtigeena caawe. Balaayaa idiin soo jiidee, balaayaa idiin soo jiidee. Anigo nimanka Cabdi Ciisena balaayo caydun baa ku dhacaysa, balaayo baas dadkan ba hor yaacaya anuu cayda iyagaa iska qaataba. Abti xaal qaada Cabdikariim Bitijoorow, ninkaan abtigoo ahay. Wax allaale waxaan samayna garan mayno wallaahi bilahi. Haddaan dhinaca u dhaqan, haddaan saa dad wax idhaah 100 aanu abtinay baanu arkaynaa dee inaanu iska aamusnay mooye wax kalaba garan mayno. Adiguna alla adiguna baa too istubidhaho Koodbuur ahayd, iminka suldaan baad noqoto macay karaye Koodbuuro balaaye baas oo dhan cadaabaha madaxa usoo dhigataad haydi leene waynu sogeyne. Aniga waxba garan mayno wallaahi. Nimankii Cabdi Ciisena labadaa nin baa ceebeeyey, saldaladii ceebeeyey, welibaasaa suldaankiisii lagu hor caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan inaa garan mayno, wax allaala waxaan inaa garan mayno. Wallaahi ma garan, wallaahi waan yaabanahay, waan yaabanahay. Ninkii Siciid Culeyn baa gabadh Kulmiyaa loo guuriyo, isagoo iimaankuba ka tego bayna soo galay. Hadda waa wallaahi inaan saxaafad hayn baa loo guuriyo wanaagsanaydoo, laakiin Kulmiye dumarkii hormoodku ahaabay ahaydoo isagoo sidaa u shaba dhabanaya, ina mooga waa 100 nooc, ina mooga waa sidan aabihii dheg ayuunbiina soo galay. Waryaadhahe ilaa Cabdi Ciise haddii gabadheedin guuriyo waa iimaan beeshaanba. Wallaahi nimankaa Nuux Ismaaciil ku haytaxaan mid wadaniyo mid Kulmiyaa bay u guuriyeen si aanba ninka naga qabo. Ninkii oo shamo dhabanayo baana soo galay oo iimaankuba ka maqan yahay, dadadadada dadadada oo indhaha taagaya bababababa dududududda dadad. Hadda waa wallaahi macal Arab baa yaabay. Maase war maxaa ku dhacay reer Guuleedkii? War maan sandaladii ahayn? War maan inaan jaambir ahayn? War maxaa ku dhacay sandaladii? Hadda wallaahi waanu la yaabnay, Carab baa ka yaabayba oo Ilaahay igu ogyahay. Nimanka alla Nuux Ismaaciil kuna shaydaansana iyagoo maayarka doonayay bay mid Kulmiyaa ku fadhiisiiyeen. Hadday doonto Arab ha ahaatee, ma garay gabadhaas cid ahaatee, laakiin gabadh Kulmiyaan baa loo dhiibaa layidhi oo Ingiriiska ka timo, saddex ciyaala lahayd ayuunbaa ninkii ku fadhiisiiyey. Ninkiiba ibame ibame Soo maalmahan mumiran jacayl isagoo qaaday buu inoo yimi. Heedhe macaaney maydan qoordheeray he. War ninki, war maad hayn, war maad xildhibaan doonahayn, war iimaanso, war sadiig baarlamaanka doonayay, war maad Ilaahay ka baqayn, war yaahe. Oo ma iimaanba mu goor allaala meel lagaga soo qaaday iimaankii Ilaahay igu ogyahay inaynaan ogeyn. Isagoo wuxuuna soo galay uun toddoba islaamood la sawiran. Sawirkiina waan idin soo dhigay, waa toddoba islaamood oo Kulmiya. Anu qolo kama hadlayo, xisbiyaan ka hadlaya, reerna ma caayo. Isagoo toddoba islaamood la sawiran oo Kulmiyihii waaweynaah ayuunbaa baraha bulshada uu soo galay. Sawirkaa inaa aragteen mooye, dad badanna waa soo hambaliyey, Kulmiyoo dhanna waa soo hambaliyey. Sawirka anaa soo dhigi doono caawa. Siciid Cudho toddoba islaamood dhex fadhiya oo mid waliba shadad sidato, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa ku jirto. Ma aragteen isagoo ag fadhiya? Anaa idiin soo diraya, anaa soo dhigaya. Inuu Ilaahay yaab idin keeni baa wallahaya. Waa bartii iimaanka laga soo qaaday. Toddobadaa shandadood baa la tusay. Ninkii Siciid Cudhay toddoba shandadood unbay islaamuhu dhinaca saareenoo ay tuseen. Islaamahaas cid kastaba way lahayd, macal Arabaaba ku jiray, Kulmiyay ahaayeenoo waa islaamihii dee shandadaha sitay. Macal qaar Ciidagalaabaa ku jiray, Garxastaa ku jiray, macal qaar Habrawalaa ku jiray. Anuu qolada ma sheegeen. Islaamihii Kulmiye ayuunbaa ninkii shanda tusay, maxaan cunaa, maxaan ku gurnaacay. Ninkii isagoo sidaa u kubaysan oon dheg la qabtaba lahayn, oo gabadh yaroo dee laba nin soo furana la siiyey, isagoo dheg la qabtaba lahayn, hablaa lama caayo, habla xaal baanu siinaa haddane, laakiin wixii jiro maanu ka hadlaynaaye, ayuunbina soo galay. Inabooga waa 100 nooc. Hadda indhuhu saa u taagaya, malaa'igtaa ka tegtay, maasuu sidaa leeyahay, inabooga waa 100 nooc, inabooga waa 100 nooc. Maasaad moodaa inuu kiniinkii yaraa u qaadan jirayna ka dhammaaday. Ilaa waa kii berigii kiniin qaadan jiray. Ilaahay igogi macal kiniinka baa ka dhammaaday. Hadalba ma jiro. Waa wallaahi, waa bilaahi. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaad igu tiri Axmedow? Axmed Xanaan, adu jimca soorca baad ahayde, iyagoo aanu golay dee. War way isdhaamaane. Anu jimca raac macaltaan soo ahaa de way isdhaamaanoo 3 bilood wuxuu qabtay 14 sano Kulmiyi uu qaban kari waaye. Baasha niyo runta aynu dee ka sheegno, Axmedow, Axmed Nuur Xanaano, aan runta baasha ka sheegno. Ha, anugu waxaa soo raacay Waddaniba igu horreysayba 24kii. Waa sax, mama diidani, laakiin mayla qiraysaa wuxuu Cira qabtay inaan Kulmiye 14 sano soo qaban? Taa ma qiri kartaa? Ma qiri kartid. Anu taasumaan qiraya. Wuxuu Kulmiye Cabdiraxmaan Cira 3 bilood howluhu ku bilaabay uu ku qabtay, Kulmiye 14 sano inuu qaban kari waaye. War taas ma beentaa mase run? Tolkew, dhammaantiin baan idin weydiiyey. Suldaankayga faqash xeeb ka timida xoolii dhacaysa xadhig xadhigii gaadhsiiyaan kuma xijaabtee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Yuusuf dad baa ciyaar haysta isagoo BKM isku labarogayaana arag oo marna gabiila gelaya, marna xadhig xadhig gelaya. Nin xadiidka laasimay xarbi iyo dagaal galay, qamadida xashiishka ay nuxurkiisu xaadh yahay, xaaliya inaad ma xisaabinaysaa mise xamarahaan u yeedhaa xagga buuran waxu dhaca. Cabdigadac Yuusuf baa garanaya dee. Miyay garanayaan dadkani? Miyay garanayaanba? Miyay garanayaanba? Allaha sahla. Suldaan Yuusuf baa garanaya dee. Yaa mujaahid, Abu Sulta, Abu Sarkaal, Abu Sultaan. Suldaan, madaxaadii saarantay dee. Waa isla inagii, waa isla koodbuurkeennii une. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda?
Markaa waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu 4 year joogo in beel kasta oo Somaliland isagoon ololeyn oo halkiisa fadhiya ay odhan doonaan Cabdiraxmaan hay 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 hay. Dadku qarshajac, waxaan u sheegayaa dadka mucaaridka ah, dadku qarshajac iyo hanjabaad beenah waxba kuma qaadanaya. Malihii Ducaalow dadku maaha kii shalay isagoo digniin qabin digaxaadh la marin jiray. Dadku maanta way ilbaxeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ummadda u horseeday in ummadda lagu dooran karo waxqabad. Ayuu ummadda dariiq u jeexay. Calancas iyo qarshajac iyo waxan baanu hayn iyo waanu soo halganay ma soconayso. Waa shukran calaa waajib halganku. Adumaa soo halgamin, 80,000 oo inan baa ku dhintay. Waa shukran calaa waajib. Umaad looma soo halgamin inaad adigu keligaa xilka hayso. Waxaa loo soo halgamay oo dastuurkeena qof kasta oo muwaadiniin madaxweyne noqon karo, lana dooran karo, waxna dooran karo. Adu haddaa calancasaa ku guul daraysateen inaad ummadda hagtaan, ummadda wax u qabataan, laakiin waxaa guul ku hesheen inaad ummadda qayqaybisaan, qoloqolo ka dhigtaan, sida 94-kii ummadda iska hor keentaan ayaa ilaa haddeer wadeen. Ilaahay baa ummaddeeda ka soo gaadhay. Haddaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iman lahaynna 2025-ka reer Somaliland waynu isdil lahay. Waynu isdil lahay. Waa wallaahi waa bilaahi inaan been sheegahay. Cabdiraxmaan xal bii noo ahaa. Shacabka reer Somaliland waxay arkeen cidda xalka ah, cidda ummadda hagaysa, keenaysa Somaliland lagudu leeyahay oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayay ummaddu ogaatay, waana keeneen. 3 bilood baa ka calacalaysaan wuxuu qabtay ku biyo cabba calacas reer Kulmiyow. Waxa hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi 4 sano iyo 7 bilood, 3 bilood uu joogay baa ooyeysaane. Maxaa u malaynaysaan hadduu 3 year joogo? Reer kastaaba isagoo sidiisa u orday buu codayn doonaa doorashada dambe. Aniga caawa idiin sheegaya, Samaroon oo ordaysa arki doontaan, Habar Awaloo ordaysa arki doontaan, Araboo ordaya, Garxasi ordaya, Habar Jeclo ordaysa, Gabooyo ordaya, Torjeclo ordaya, Ayubo ordaya ayaa intaba arki doontaan, oo iyagu automatic, yacni automatically u codaynay arki doontaan. Maxaana sababtaa keentay? Wuxuu qabsaday baa keentay. Calacasow waktigu waa soo dhammaaday. Halkaasaan ahaan jiray annagii Arabbaa hebel baa xabad iskaa kaaya baxday. Waxaas hadeer way dhammaatay. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Sidaa ina moogeen, sidaa Ciro. Waxaa noo yimid maayar, intaas oo maayar fadhiisa ku yidhi. Waxaa noo yimid madaxweyne yacni ummadda tusay waxqabad. Labadaba yaa keenay? Waddani baa keenay. Yaa keenay Kulmiyo? Labadani Waddani baa keenay. Mana dhacayaan. Annagaa imika idiin sheegayna, annagaa imika idiin sheegayna. Ina Moogana waa dhammaysanaya, Cirana waa dhammaysanaya, labadoodaba waa loogu celinayaa. Soo nin Araba meehi, labadoodaba wallaahi baan ku dhaartay waa loogu celinaya hadday soo joogsadaan. Sababta loogu celinayo, lacag loogu celin maayo ay bixiyaan, qabiilnimo loogu celin maayo. Waxaa loogu celinayaa maxay qabteen, intaasaa loogu celinayaa. Ku abshira, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Cid kastoo xanaaqsan, kuwa Garxajise Kulmiye xanaaqsan, kuwa Arabe Kulmiye xanaaqsan, kuwa Habar Awale xanaaqsane Kulmiye, kuwa Habar Jecle Kulmiye xanaaqsane, ku biyo caba. Caas madaxweynaha labaadna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Aniga caawidii sheegay, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Maayarka labaad ee Hargeysana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ku abshira, ku seexda, ku soo toosa. Ummaddu way dhaaftay xilli lacag laysa siin jiray. Waxay ummaddu ku xisaabtamaysaa maanta reer Somaliland, war maxaa laga qabtay? Cabdiraxmaan Cirro muxuu qabtay? Ciidankii qaranka ee 80-ka dolar lagu abuusi jiray Nin wal wuxuu qaadanayaa $250, sankaasuu taagaya. Qof kasta maanta wuxuu leeyahy ciidankaa lay qoro. Yaa keenay? Yaa sababay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Calaxasti maxay odhan jirtay? Haddii $100, haddii 150 la siiyo, dumarkaynu ugu qabsanayaana ciidanka waa la abayusaa. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. Airportkii Boorama yaa wada? Waddadii yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii gobolka Hawd yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii Qorilugud yaa wada? War meesha dee waxbaa isku muuqmuuqda. Kulmiyow, Ilaahay gurigaagii buu biyo kugu soo geliyey. Daa weligiinba qayliya. Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaan ummadda ku maqlahayn. Dhagu way daboolan yihiinba ummadda. Kulmiyaba haddii la maqlo waa laga xanaaqaya. Maxayd odhan? Ilaahay balaayadeeda ku ridi. Na dhaafa. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Warta na dhaafa. Ruux maxay ahay? Calool weyn bay nala wada hor joogino. Bismi illaahi raxmaan. Booydii Maxamed Yaraad moodo. Suldaan Yuusuf baa garay ciidankii jabhaddii waddanka soo galay waxaa odhan jiray, booyd weyn baanu berigaa qabsanay. Markaa booyd waxay qaadi jirtay 150 foosto. Hadda 150 foosto qaadi jirtay. Nin baanu siinay ciidankii Koodbuur ahaa, Maxamed Yare la odhan jiro. Ninkii ugu wanaagsanaa waa ciidan Koodbuur oo suug bilaa naga qori naga bilaa gaadhaya. Intuu gaadhigiisii keenay ayuu gaadhigan suuga saara, anaa dagaal ku gelayey. Berbera nagaga dhaawacmay ninkaas. Gaadhigiisii dagaalkii ciidankii Koodbuur buu ilaa awel ilaa aakhir lasoo dhamaystay. Waa ninkaa gaadhigiisii naftiisii wada keenay. Yuusuf baa garanaya. Dabeedna gaadhigii ugu quruxda badnaa oonu qabsanay oo suuse ah oo sidaa biyaha u tufaya oo 120 foosto qaada ayaanu furta ka saarnay. Bismillaahi, boodu dheerayde. Dabeedna jabhadda qofka caas bal waxaan iimaan kale ba odhan jirteen, waxaan qaadi weynaa ma booyadii Maxamed Yaraah halhays baynu ahay. Ciidan Koodbuur o dhan baa halhays ahayd booyadii Maxamed Yar. Waayo booyadii dalka ugu weyneyd baa 91-kii ilaa iyo 97-kii booyadii ugu weyneyd baa hada 120 foosto qaata. Macal kambanigii wuxuu ka kareeyey Maxamed Yar, wuxuu ka kareeyey kambanigii shidaalka sahminayay Etoobiya ay berigii dambe uu ka kareeyo, halkaasaaba isaguna ku dhintay, Alla yarxamee. Markaa booyadaasi ma booyadii Maxamed Yar haddii lagu idhaahdo jabhaddu halays bay lahay. War waxaan cir weynaa ma booyadii Maxamed Yar maanu dhergahayn. Markaa Kulmiyow, ma booyadii Maxamed Yar ahayde? Iimaanka Ilaahay ka qaadi.